Xubno kala duwan oo ka socday wasaaradaha qorsheynta, beeraha iyo deegaanka iyo weliba hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka shaqeeya, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland usoo dirtay ukuurgalka iyo indhaindhaynta xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Xubnahani ayaa waxay kulan ballaaran xafiiska badhasaabka gobolka Saraar kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Caynabo, isuduwayaasha wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, biyaha iyo xubno kale. Aadan Axmed oo isagu ku hadlayay afka mas-uuliyiintani ka socday wasaaradaha ee kormeerka ku maraya gobolada bari ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkoodan iyo meelaha kala duwan ay soo mareen.
Kolley socdaalkayagu waxaanu ka soo socdaalnay Hargeysa, waxaan idiin dhaafnay gobolka Sool oo aanu ka shaqeeyo Xaysmo. Kolley gobolka Saraarna waxaa nuugu jirtay inaanu sample-ka ka qaadano labada degmo ama laba goobood oo ay abaartu aada u saameysay. Marka aad baad mahadsantihiin, sida fiicanaad noo soo dhaweysiin, aad baad mahadsantihiin. Ujeedkayga wuxuu ahaa indha indhayn xagga abaarta. Abaarahanu sameynaynay waxaa la yidhahdo rapid assessment, drought assessment baanu sameynaynay, oo waxaan uga soconay anagu qaranka. Waxaa nala socday oo nagu shaqada nagu welinayay hay-adihii madaxa banaanaa oo kamid tahay hay'adda Save Children. Marka aad baan idinka mahad celinaa soo dhaweynta aad noo samayseen.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in baahida ugu ballaaran ee haatan gobolkan Saraar ka taagan ay tahay baahida dhinaca biyaha.
Ugu horeyn halkan waxaan runtii kusoo dhaweyneynaa wafdiga runtii ka yimid ee u socda sahaaminta iyo kuurgelidda xaalaha abaarta iyo biyo la-aanta, oo ay ka kooban yihiin wasaaradda beeraha, qorsheynta iyo wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha runtii iyaguna NGO-yada iyo hay-adaha kale ee internationalka ah, oo runtii kormeer ku soo marayey gobollada bariga. Maantana waxay nala joogaan gobolkii Saraar. Runtii annaguna waa naga xog warnay xaaladda ka taagan gobolka, hadday noqon lahayd xagga abaarta iyo hadday noqon lahayd xagga biyo la-aanta. Kolley iyaguna way sample-ay ka qaadi doonaan meelaha qaar way inay soo arkaan. Annaguna si guudna waanu, ma garanaysaa, dee uga warranay, specificallyna waanu u sheegnay labada goobood ee dee runtii ay doonayaan in ay soo taabtaan site-ka. Annaguna runtii waanu uga xog warranay. Kolley xogtaasunbaa qarankuna dee uu qaadanayaa, iyadaana runtii lagu meel mari doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa sidaynu uga barannay inuu abaarta iyo biyo la-aanta runtii inaga soo gaadho. Isagaynu gacmaha hoos haysanaa, laakiin qaran ahaan iyo gobol ahaan iyo dowlad ahaanba waxaa habboon dee inaynu xogtaa isla wada wadaagno, sidaynu u ogaano ugana sii diyaar garowno hawshaa baynu dee jecelnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.